الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: Waxaynu ku joognay muqadamada dhexdeeda iyo halkaa uu yidhi musanifku: wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama, hadduu dhammaystirma, haada almukhtasaru, mukhtasarkan oo minhaajka waqad uqadimuu, inaan hormariyaa laga yaabaa, bacda masaa'il alfasli, fasalka masaa-ishiisa barhkeed, limunaasabatin, liajli munaasabatin aan u hormariyo, aw ikhtisaarin, ama soo gaabsi baan u hormariyo. Warubamaa qadamtu, inaan hormariyana waa laga yaabaa, faslan lilmunaasabati, munaasaba ahaan aan u hormariyo. Wuxuu halkaa ku sheegayaa laba qodoboo. Wuxuu leeyahay, maadaama oo kitaabka muxararka ah aan soo gaabinaya sahlayana, fasalka masaa-isha uu ka hadlayo qaabkuu u tartiibiyey alimaamu Raafici inaan wax ka bedelaa dhacdo, oo isagu masaa'il fasalka aakhirkiisaba uu ku sheegay awalkiisa inaan mathalan ku sheego. Taana waxaa keenaysa munaasabo ama markaa ikhtisaarba weeyaanoo gaabin weeye hadalkiisa aan soo gaabinayo si tartiibtii loo fahmo masaa-isha, waxa weeyaan suuradeeduna ay u soo dhowaato. Wa rubamaa qadamtu faslan lilmunaasabati. Rubamaa hadda waa litaqliili. Rubadu sidaan ognahay takhiir iyo taqliil bay faa'iideysaa, hadda waa taqliil weeye. Waxaa markaa mararka qaar waxaa dhici karta fasal inaan soo hormariyo oo fusuushii siday u tartiibsanaayeen inaanan markaas waxa weeyaan raacin marmar, laakiin sida badan fusuushii dee tartiibteediibuu raacayaa, laakiin laba fasal oo mathalan Raafici uu isagu qaabku u dhigay ama u kala horreysiiyey inaan khilaafo oon kii uu dambeysiiyey soo horreysiiyaa laga yaabaa buu leeyahay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama, hadduuba dhammaystirma, haada almukhtasaru, waa minhaajkii, an yakuuna, inuu ahaado, fii macna sharxi, sharax macnihii oo kale inuu ahaado, lilmuxarqari, kitaabka muxarqarka ah, mukhtasarka Raafici ee muxarqarkaa inuu sharax u noqdo aan rajaynayaa. Taasi maxay caddaynaysaa? Muqadamada sheekhu markuu qorayay waa intuuna kitaabka gudagelin bay ahayd oo markaa muqadamadaa horeysay. Fa innii anigu la axdifu, kaba goyn maayo, minhu, kitaabka muxarqarkaa, shay-an, waxba oo min al axkaami, axkaamta ka mida, aslan wax axkaamta ka mid oon jarayaa ma jirto, walaa min alkhilaafi, khilaafka asxaabulwujuuha iyo aqwaasha Shaaficina waxba ka goy maayo, walow kaana, haba ahaada, waahiya, mid daciifa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa walow kaana alkhilaafu, khilaafku haba noqdaba, waahiya, mid daciif oo liitaba ha noqdo. Waayahay, maca maasha, iyadoo lala qaba, ashartu, aan tilmaamay, ilayhi, maaga xaggiisa, oo min annafaa'isi, waxyaalaha fiican ah, masaa-isha fiican. Waqad sharactu, waxaan gudagalay buu yidhi. Markaa nafaa'istaa wuxuu ka wadaa iyadoo khilaafkii una waxba ka jarin iyo masaa-ishii axkaamta inuu markaa sahlay kitaabka, haddii ay tahay markaa tacliil iyo hadday tahay tambiih iyo hadday tahay markaas waxa weeyaan allahulmustacaan fahamka iyo suurada uu soo dhoweeyo. Waxa uu yidhi markaa waxaa kaloo nafaa'istu ay noqonaysaa in ashu cahdiyo weeyaanoo min annafaa'isi, nafaa'istii aan soo sheegnay, oo nafaa'istaasi maxay ahayd? Dee wa minhaa masaa'ilu nafiisatun adumuhaa ilayhi. Waad fahanteen soo maaha? Masaa-ishaasi waa ka mid. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allahulmustacaan waxaynu soo marnay in laga yaabo markaas waxa weeye cibaarada haddii qariib ay ahayd qowlka Raafici inuu cibaarada yar bedelo, ama inuu markaas waxa weeyaan allahulmustacaan bayaan alqowleyni walwajhayni, maraatib alkhilaaf inuu caddeeyo fii jamiici alxaalaati.
Inuu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, calaa khilaafi almukhtaar sidii uu sheegay fi lmadhab, inuu isagu cala almuctamadi fi lmadhab uu u sheego, waa kuwaas weeye. Waqad sharactu, waan gudagalay, fii jamci juz'in, jus yar ururintii, latiifin oo kooban oo yar, calaa suurati sharxi oo sharax u ah, lidaqaa'iqi haada almukhtasari, mukhtasarkan isagaa masaa-ishiisa dixiinka ee yar qarsoon. Oo daqaa'iq waa jamcu daqiiqatin weeye, qarsoon baana hadda loo jeedaa. Waayahay, Allahu lmustacaan. Oo halkaa macnuhu waxa weeye, wuxuu sheegayaa kitaabkiis risaaladiisan ku caanbaxday Addaqaa'iq cala alminhaaj oo uu sameeyey masaa-ishii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, minhaajka markaas waxa weeyaan uu islahaa qumuud baa ku jira, ama kelmadda waxoogaa yar waxa weeyaan sharax dheeray u baahan ama tafsiir ghariiba u baahan uu ku ururiyey markaa. Waana sidoo kale rawdadana saasoo kale uu ku sameeyeyoo Daqaa'iq Rawda ayuu bixiyey. Waayahay, walowna dhammaystirin. Haddaba markaas waxa weeyaan magac kale ma lehe, Addaqaa'iq cala alminhaajun baa la yidhaahaa. Marka wuxuu yidhi waqad sharactu. Marka eeg, halkaana waxaa laga fahmayaa masale kale oo ah daqaa'iqa iyo minhaajka qoraalkiisa waa isgarab socdeen. Daqaa'iqa qoraalkiisa iyo minhaajka qoraalkiisa way isgarab socdeen, oo iso minhaajka markuu qorayo lafdiguu is yidhaaha wallaahi waa qariib, halkan daqaa'iqa ayuu ku qorayay, sababtoo isagoo muqadamadii kitaabka marayuu ku leeyahay waqad sharactu, waan gudagalayba isagana saas weeye. Markaa wuxuu yidhi Allahu lmustacaan, waqad sharactu, waan gudagalay, fii jamci juz'in, juz markaas ururintii, juska oo latiifin yar oo markaa latiifin laba macnay tusinaysaa, wuu kooban yahay wuuna fiican yahay, oo markaas waxa weeyaan waa mukhtasarun maca xusni alcibaarati. Latiifnimada macnaheedu waa sidaa, waa mukhtasar maca xusni alcibaara. Waxa uu yidhi markaa calaa suurati sharxi oo sharax suuradii oo kale, lidaqaa'iqi hada almukhtasari, mukhtasarkan isagaa masaa-ishiisa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qarsoon. Wa maqsuudii, ujeedadaydu, bihi aan ula jeeda daqaa'iqaa yar ama juskaa, attanbiihu waa inaan baraarujiyo uun, filxikmati, xikmadda markaa ku sugan, filcuduuli, in laga leexdo, can cibaarati almuxarari, kitaabka muxararka cibaaradiisa. Cibaarada muxararka sababta aan uga leexday, meelaha aan ka leexday ayaan baraarujinaya, macnuhu waa sidaa. Wa fii ilxaaqi qaydin, iyo qayd inaan haleeshiiyo, ow amase xarfin, xaraf haleeshiintii, aw shardin, shardi, shardigoo lilmas'alati, masalada u sugnaaday, iyo wa naxwi daalika, madkuuraaddaasoo kale. Daalika madkuuraadda ayuu noqonayaa. Madkuuraadee waa markaa atanbiihu cala alxikmati fi lcuduuli can cibaarati almuxarar, ilxaaqu qaydin, xarfun, ilxaaqu xarfin iyo shardun lilmas'ala, kuwaasoo kale. Oo xarafka hadda muxuu u jeedaa? Kama wada ama ba ama cayn ama fa, waxa uma jeeda hadda, kelmad buu ka wadaa, kelimatun buu u jeedaa. Yacni kelmad inaan haleeshiiyo, in la haleeshiiyo laga maarmaanay tahay. Xarafka kelmad buu hadda u jeedaa, la socda. Waayo, Allahu lmustacaan. Marka waxaa jira markaas waxa weeyaan istilaaxa nuxaadda, xarafku dee sidiisuu kelimadu yahay, ismiguna sidiisuu kelmadu yahay, ficilkuna sidiisuu kelmadu yahay, soo maa? Laakiin waxaa jira markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, hadda isagu kelimada bimacna alkalaam buubu isticmaalaya, kalaamkuna intan uu ka kooban yahay. Macnuhuna wuxuu noqonayaa markaa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, oo wuxuu u jeedaa kelmadu. Qayd in la haleeshiiyo marka laga maarmaan ah oo in lagu qaydo ay waxa weeyaa muhiim ay tahay, ama xaraf oo kelmad loo jeedo, ama shardi ay mas'aladuba leedahayba. Wuxuu yidhi wa akharu daalika, kaa badankiisu, min adaruuriyaati buu ka mid yahay, allatii daruuriyaadkaasoo laabudda minhaa, laga maarmaanay tahay. Oo muxuu u jeedaa? Waa daruuro, haddii laga taga maqsuudkii baa isdhimaya weeye. Haddaan qaydkaa la sheegin ama shardigaa aan la sheegin ama aan la haleeshiinin kelmadda, Waxaa isdhimaya maqsuudkii iyo macnihii. Macnuhu waa sidaa, laa budda minha. Haddaba wa calallaahi, Ilaahay keligii, allihii alkariimi ee aadka u wanaagsanaa ayaa ictimaadii cuskashadaydu ay ahaatay. Wa ilayhi, Allah xaggiisa ayuu tafwiidii bandhigaygu ahaaday, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala baan umuurahayga u bandhiganayaa fii jamiici umuuri. Wastinaadii iyo tiirsigaygu. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa Rabbi annafca inuu ku anfaco bihi kitaabkan lii aniga iyo walisaa'iri lmuslimiina, muslimiinta kalee soo hadhay ee aniga iga soo hadhay. Wa ridwaanihi cannii, waxaa kaloo weydiisanayaa Rabbi inuu raalli iga noqdo. Waayo, Allahu lmustacaan. Waridwaanihi baa ii qoran, saxse maaha, waad fahanteen soo ma? Waridwaanahu weeyi, sababtoo annafca bay ku cadfan tahay. Iyo wa ridwaanahu, markaa ridihiisa cannii aniga uu raalli iga noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa can axibbaa'ii, markaa kuwii aan jeclaa. Axibaa waa jamcu xabiibin, waa xabiib oo axibaa lagu jamciyey. Xabiibkuna waa faciilo macnaa mafcuula, waa la fahmay soo ma? Oo maxbuub buu macnuhu noqonaya. Wa can axibaa'i, iyo kuwii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aniga aan jeclaa. Wa jamiici almu'miniina, iyo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan mu'miniinta dhammaantood. Axibaa'i waxaa kaloo markaas la odhan karaa mayane marka oo kuwa aanu aan jeclahay baynu ku macnaynay. Waxaa kaluu noqonayaa marka kuwa aniga maxbuubka ii ah ee anuu jeclahay. Wa can axibaa'i, iyo kuwa aan jeclahay ee maxbuubiinta ah, yacni kullu xabiibin lii buu macnuhu noqonayaa, xabiib kasta oo anigu aan leh, oo macnuhu yahay maxbuub kasta oo anigu leh oo muslimiinta adde. Wa jamiici almu'miniina, mu'miniinta dhammaantood, waa min baab cadfi lcaami cala alkhaas, lianna axibaa uu sheegayaa mu'miniintay ka mid yihiin. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan kitaabu dahaarati, dahaaradii ayuu kitaab yahay. Macnuhu wuxuu noqonayaa kitaabu bayaani axkaami dahaarati, dahaarada axkaamteeda caddaynteeda kitaabkii ka warramaya weeye. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, maadaama oo salaada iyo waxa weeyaan ay u baahan tahay markaa shardiga ay ku ansaxaysaaba uu dahaaro yahay, oo markaas waxa weeyaan laa yaqbal allaahu salaatan bigayri dahuurin nabigu yidhi saxiixa Muslim, sidaasaa kitaabu dahaara ay ugu bilaabeen. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaada iyo dahaaraduu horreysiiyey, oo xadiidka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan Tirmidi iyo Axmediya ay soo saareen, Tirmidina uu yidhi haada alxadiidu asaxu shayin fii hada albaab, waaba xadiidka ugu saxiixsanba baabkan. Waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan miftaaxu salaati dahuur wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Salaada furaheedu waa dahaaro qaadashada weeye, waxa lagu galaana waa Allahu akbar, waxa laga baxaana waa asalaamu calaykum. Waa yahay. Haddaba dahaarada tacriifkeedu muxuu noqonayaa? Fii luqati alcarab waa annadaafa weeye. Isdilaaxa markaynu soo koobno, tacriifka ugu kooban waxa weeye, tacaariif fara badan bay fuqahadu ku tacriifiyeene, waa ficlu maa yustabaaxu bihi asalaatu aw maa fii xukmihaa, wixii salaada lagu banaysanaya ama salaada la xukuna in la sameeyo. Ficlu maa yustabaaxu bihi asalaa aw maa fii xukmihaa waa tacriifkaa ugu kooban. Nawawi raxmatullaahi caleyh daqaa'iqa haddaan sheegaynay wuxuu ku tacriifiyey sidan soo socota. Wuxuu yidhi fi lugati waa annadaafa, fi sharcina waa rafcu lxadathi wallajisi wamaa fii macnaahumaa kaalghaslati athaaniyati waathaalitha watajdiidi alwuduu'i Walaghsaali almasnuunati wa tahaarati almustaxaadati wa naxwiha. Nawawi wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi, sharciga waxa weeyaan horta xadadka in layska kor yeelo, waa labadiisii qayboodba, najaasadana in layska kor yeelo iyo wixii labadaa la macnaa. Markaa wixii la macnaa ayuu tusaaleeyo kalghaslati thaaniya, wejiga haddaad laba jeer maydho ama saddex, markii ugu horraysa waajibkaagaga dhacay, mar labaadkani waa sunno weeye, soo maaha? Iyo tajdiid ulwuduu iyo maydhayaasha sunnaha iyo dahaaratu lmustaxaada iyo wixii la mida. Aduu calaa kullin waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa ficlu bacdi, waa ficlu maa yustabaaxu bihi salaa maa fii xukmiha. Bal haddaan socon leh, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waanzalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan biyo, biyaha oo dahuuran, wax dahiraya. Waayo allahu lmustacaan, ama dee dahuuran baa markaas waxa weeyaan biyo markaa lagu dahaaro qaato xaalay yihiin. Markaa dahuurantu bimacnaa mudahirun weeye, oo way dahirayaan, yacni wixii najaasaa, biyaha oo dahuuran wax dahiraya. Haddaba fuqahada shaaficiyadu aayaddanay ku bilowdeenay ku furfurteen dahaarada. Horta marka koowaad waa tabarukan, marka labaadna waa iqtidaa'an biimaamihim ashaafici, oo Shaafici baa hawshan sameeyey. Waxa uu yidhi markaa musanifku raxmatullaahi calayhi: yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, lirafci lxadai, xadadka koryeelkiisa, wanajasi, iyo markaa nijaasada koryeelkeeda, maa-un baa loo shardiyaa, biyo, biyaha oo mutlaqun, wax qayda laga sii daayey. Wahuwa maakii weeye biyaha mutlaqiihi yaqacuu ku dhacaya calayhi maaga ismu maa'in, magaca biyanimadu, bilaa qaydin, iyadoon waxba lagu xidhin. Waaye waxa uu yidhi markaas allahu lmustacaan, xadath haddii layska koryeelaya ama najaaso, ilan waxa la iska daahirinayaa waxa weeyaan allahu lmustacaan waa labadaa un. Waxa aslanba la iska daahirinayaa waa labadaa. War ma la fahmi hadda? Waa xadath ama waa najaaso, laakiin ma dhihi kartid waxa la iska daahiriyaa waa najaaso un. Waad fahamteen soo maa? Arrintaasi dee sax maa, xaqiiqaday ka fogtahay. Sababtu waxay tahay manida waa la iska daahiriyaaye ma najaasa ah ma aha. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, haddii aad markaas waxa weeyaan hadda neefi ay kaa timaado, hee weysadii way jabtay, dahaarana waa lagugu leeyahay, ma najaasa? Marka waa inaad tidhaahdo waxa weye xadadku labadaasuu noqdaa, daahir iyo najaasaba dee u noqdaa xadadku. Marka waa inaad tidhaahdo xadath ama najaasa la iska daahiriyaa. Haddaba xadadka ama najaasada iska koryeelkeeda waxa loo shardiyaa, xadathna waa maa yuujib alwuduu'a walghusla, soo sidaa maaha? Haddii kan la ow baa la raacinayo maa yuujib alwuduu'a walghusla oo binowcayhi, dee labadiisii qaybood. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa waxaa loo shardiyaa biyo mutlaqa, biyo mutlaqaa loo shardiyaa. Biyaha mutlaqa marka maxay yihiin? Waa biyo qayda wadanin, biyo qayda wadanin. Halkaa markaan yar dul istaagna e waxa weeyaan allahu lmustacaan, horta maaun mutlaqun, biyuhu waxay u qaybsamaan saddex qaybood si guud: daahirun iyo markaa dahuurun iyo mutanajisun. Waxaan ku socdaa hadda calaa qawaacid shaaficiya la soco. Markaan leeyahay daahirun, yacni markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, waxaa laga yaabaa fii anfusihim inay daahir u yihiin biyuhu, inay markaa naf ahaantooda daahir u yihiin, laakiin ayna mudahir ahayn, way dhici kartaa, soo maaha? Dahuurunna waxaan ka wadnaa waa mudahirun iyo mutanajisun, biyo nijaasoobay. Khulaasada markaynu soo koobno saddexaasay noqonayaan: daahirun iyo mudahirun iyo mutanajisun. Ayib, taa qodobkaa markaynu sidaa u garanno, mutlaqanow maxaa tahay? Isagaa tacriifiye, wuxuu yidhi waa biyo aan qeyd laga sii daayey oo wax qeyd aan wadanin. Halkaasaa waxaad raaceen ama sifo laazima ah, qaydun aw sifatun laazima.
Qayd ama sifo laazima ah markaa waayo. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Nawawi uu yidhi majmuuca kitaabkiisa Almajmuuc fi sharxi Muhadab: wa ama almaau almutlaqu faالصaxiixu fii xaddihi anahu aljaari cala alidaafati allaazima, buu yidhi. Biyaha mutlaqa waxa ugu saxiixsan, buu yidhi, tacriifkooda waa biyaha laga sii daayey idaafo laazima ah. Waayo, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Qaydkan haddaba bilaa qaydinna qayd laazimaa loo jeedaa. Qaydkaa laba loo qaybiyaa: qayd laazima iyo qayd hayru laazim ah. Qaydka laasimka ah weeye ka xukunka saamaynaya, sida inaan idhaahno almaau najisu, almaau lmustacmalu, waxyaalahaasoo kale, almaau lmutanajisu, almaau lmustacmalu, waxyaalaha inaan idhaahno, maaulwardi oo kale, saa inaan idhaahno. Qaydka aan laasimka ahayn, qaydun hayru laazimin. Hadda maalan waxaan idhi maau nahri, maau lbi'ri, maau lbaxri, soo qayd ma wadato? Dee qaydkaa laazim ma aha. Markaa qaydka laazimkaa wax saameeya. Intaasaan raba inaan baarujiyo. Aan soconna hadda. Falmutagayiru haddaba kuwa isbedelay maxay isku bedeleen? Bimustaqlan canhu, shay laga maarmayo. Wadaalika tusaalihiina ka zacfaraan loo kala weey. Tagayuran isbedel, isbedelka oo yamnacu diidaya itlaaqa ismi ilmaa'i, magaca biyanimada in lagu itlaaqo, hayru tahuurin weeye. Falmutagayiru waa mubtade, hayru tahuurina waa khabarka. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa biyahan isbedelay ayaa markaas waxa weeyaan laba loo qaybin isbedelka ku yimid, inay marka najaasa bedeshay iyo inuu shay daahira uu bedelay. Warse waadix maaha? Waayo, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Haddii ay markaa najaasa bedeshay, warkeedu wuu soo socdaa. Haddii shay daahira ay isla bedeleenna, labaa loo qaybin. Shay biyihii ay ka maarmi karaan, si aad u soo socotay baad kiilo cadiraad gab ku siisay, zacfaraankan la sheegay baad ku dartay, hawl kalaad ku dartay, waa shay ay biyuhu ka maarmi karaan, soo maaha? Biyaha waa daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo, waayo magacii biyonimadaa ka zuulay. Waad fahanteen, soo maaha? Iyo mayane inay isla bedeleen shay biyahan aan lagaba ilaalin karin. Waatan soo socota minhaaj lama xanta ilayn. Falmutagayiru markaa kan isbedelay bimustaqnal canhu, shay markaa laga maarmayo isla bedelay, ka zacfaraan loo kala weeye, yamnacu kaasoo tagayuran isbedel, isbedelkaasoo yamnacuba diidaya itlaaqa ismalmaai, magaca biyanimada in lagu itlaaqo, hayru dahuurin weeye. Halkaa ha dhaca khabarku. Walaa yadurqu dhibaato male. Eeg, shay daahir hadduu isla bedel labaan u qaybinay, soo maaha? Shay biyuhu ay ka maarmi karaan, kaa warkiisa waan soo dhamaynay, iyo waxaan lagaba ilaalin karin ka maarmayna waa kan. Walaa yadurqu dhibaato male tagayurun isbedel, isbedelkoo laa yamnacu aan diidaynin alisma, magacii horta biyanimada. Markaa magacii biyanimada ma diidayo oo waa wax sahlan baa laga wadaa, oo waxani markaas waxaa weeye ha bedeleen, laakiin waa isbedel yar. Oo tusaale ahaan biyihii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, waxaa ku dhacay cadir. Cadirkii mayna wada bedelin biyihii, laakiin wax ka mida de uu ka muuqdaa. Marka isbedelkaasi hadduu yar yahay oo waxani waa biyo la odhan karo, dhibaato male. Haddii laakiin curfiga markaan eegno dadku waa biyo aan wax la dhihi karin, magac kale u qaatay, waa faantaa la yidhi, waa cananis baa la yidhi, waa magac kale qaadatay, bes weeye, markaa laguma weysaysan karo. Oo dee intaad hadda biyo cananis lagu qasay oo cananis ahaan looba dhigtayba haddaad tahay waan ku weysaysanaya, ma noqonayso. Caagadda haylaanidaa laakiin de waa lagu weysaysan. Dee adaaban ku weydiiye, biyo ma yihiin mise maaha? Maxaad u taqaanaa? Ma magac kale u taqaanaa mise biyo u taqaanaa? Dee ku weysayso. Walaa yadurqu dhibaato male tagayurun isbedelo laa yamnacu aan diidan alisma magaca. Walaa mutagayirun waxa kaloon dhibaato lahayn mid ku doorsoomay meesha si ugu jiran buu iska urayba biyihii.
Wadiinin iyo dhoobadii oo dhoobo casbay ahayde biyihii baa casaaday. Wa duxlubin iyo xayaabadii ama saaruqdii ama leeladii, ninba suu yaqaano, barkadii baa waxa fuulay doog waxaad moodo. Waad fahanteen soo ma? Waayahay. Iyo wamaakii ku doorsoomay fii maqarqihi, meesha uu ku sugnaa, wamamarqihi, iyo markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan meeshuu soo maray. Marka nagaadigan dheer ee meesha uu ku nagaa ayuu markaas waxaa weeyaan la doorsoomay. Doorsoonka noocan lada biyaha lagama ilaalin karo, ila barkada laga dhuri maayo biyihii. Wakadaa saasoo kale waxaaba la mida mutagayiru mid isku bedelay bimujaawirin mid la deris noqday. Wadaalika tusaalihii ka cuudin, waaba geedkii udgoonaa oo kale weeye, waduhnin subagii oo kale weeye, iyo ama geedkii saliidda lahaa, aw bituraabin ciid buuba isku bedelay, ciidda oo durixa lagu soo tuuray fil adhari, qowlka adharka. Haddaynu qowlkaa ku soconno, adharka imise masalo ka cabiri doonaa baynu nidhi? Afar mas'alo soo maaha? Ilaa masalo uu ka cabiray adharuhaa mooyaane, soo maaha? 400oo masalo soo maahayn? 400oo cibaaro waa tii koowaad. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddaba sheekhu intaa wuxuu ku sheegay saddex masalo, yana kaa hoos bixin. Masalada koowaad uu tilmaamay waxa weeye isbedelku hadduuna magaca biinimada diidayn dhib male. Masalada labaad uu tilmaamay waxa weeye tagayurkan, isbedelkan hadduu keenay waxa weeyaan nagaadiga meesha ay ku nagaaday, ama dhoobadii meesha, ama leeladan iskaga dhalatay, ama biyuhu meeshay soo mareen baa ciid guudan ahaydoo saasuu bedelay, ama geed qaraar bayba soo dulmareenba oo way qaraaraadeen, ama markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan meeshay ku sugnaayeen, dhib mala taasina. Masalada saddexaad masaladaas labaad ayaa laba u qaybsantaa, oo waxa weeye mid mujaawira iyo mid ku sugan. Mujaawirkaasi markaa tusaale ahaan geed baa ku dhex yaalla, geedkaa caleentiisii baa bedeshay, ama uu ku garab yaallaayo caleentii baa ku soo daadatay, dhibaato male. Asalna waxa u ah in isbedelka ku yimid meesha say ugu jireen oo ayna biyuhu waxba u noqonaynin, baddu biyaheedu way dhanaan yihiin, ma tahay mise maaha? Ama way qaraar yihiin, adigu dee biyahan kale lamid maaha, soo maaha? Isbedelka waxa keenay waa badda biyaha meesha ay ku jiraan. Nabiguna wuxuu ihi huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Masalada kale halkan saddexaad uu kaga hadlay waxa weeye ciidan waan garanay hadday meesha biyuhu ay ku jiraan ay tahay ama meeshay soo mareen ay tahay, haddii ka waran kiish ciida lagu shubo, kiish carqaa unbaa lagu shubay biyihii, biyihii way isbedeleen soo maaha? Dhadhan ahaan iyo mid ahaan bay isku bedeleen soo maaha? Ma lagu dahaaro qaadan karaa? Shaafici laba qowl buu ku leeyahay. Adharku waxa weeye ama qowlka raajixiihi haa waa lagu dahaaro qaadan, dhibaato male. Muqaabil adhar oo daahirkaana muxuu leeyahay? Laguma dahaaro qaadan karo, lianna adaa sababta la yimid. Adhar marka haddaad maqasho afar masala laga faa'iidaysanayaa. Almasalatu aluulaa alkhilaafiya, horta khilaaf inuu meesha ku jiro. Almasalatu athaaniya alarjaxiya, inuu markaa raajixnimada, yani Shaafici laba qowl buu ku leeyahay, raajixun wa marjuuxun. Waaye kala sheegana inuu raajixi yahay baad ka qaadan. Masalada saddexaad kownulkhilaafi qawliyan, khilaafkuna inuu qowli yahay asxaabulwujuhuna ahayn. Masalada afraad waxaad ka qaadanaysaa duhuuru lmuqaabil, adharka muqaabilkiisa laftiisa inuu daahir yahay. Marka alkhilaafiyatu waalarjaxiyatu wa kownu lkhilaafi qawiyan iyo duhuuru lmuqaabil. Bal haddaynu socon, wayukrahu waxaa la karaahaysaa almushamas, biyihii qorqaxdu markaas waxaa weeyaan lagu kulayliyey, walmustacmalu intaana halkaa dhaafin. Wayukrahu almushamasu walmustacmalu waa masalo dambe eh. Karaahadan horta waa karaahatu tanziih. Mushamaskana waxa weeyaan waa kuwii qoraxdu ay kululaysay. Mas'aladan muctamad ma aha madhabka, si muctamad uu hadda u sheegay, laakiin muctamad maaha, waa daciif weeye. Sababtu waxay tahay Shaafici raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa umka ah wuxuu ku yidhi walaa akrahu ilaa min jihati ibi. Horena waanu soo sheegay, soo maaha? Dhakhaatiirtu hadday yidhaahaan dee waa ma fiicno, karaaho weeye, waa sax buu yidhi, laakiin anigu shakhsiyan ma karaahaysanayo ka sharci ahaan buu yidhi. Nawawina Almajmuuc fii sharxi Muhadab wuxuu yidhaahaa min xaythu daliili annahu laa yukrahu, wa huwa madhabu akthar alculamaa. Lama karaahaysu yidhaha min xaythu daliil, akthar alculamaana saasay ku tegeen. Walaysa lilkaraahati daliilun yuctamadu buu yidhi, waa Almajmuuc fi sharxi Muhadab. Karaahadana daliil la cuskada male buu yidhi. Hadal dheer intaasa ka soo qaaday. Rawdadana sidaasoo kale uu ku yidhaahaa Nawawi raxmatullahi calayh. Alimaam Alcumraani kitaabkan iskale Albayaan calaa madhab Imaam Shaafici ayaa isaguna markaas waxaa weeyaan sidaasoo kale wuxuu yidhaahaa lam tukrah bidahaarati, in lagu dahaaro qaato karaaha maaha markaas, Allahu lmustacaan. Waaya, weliba wuxuu yidhaahaa markaas waxaa weeyaan saasaa sawaaba. Ahar baa jira marka Cumar laga wariyey, horaan u soo sheegnay kutubtii hore. Aharkaasina waa ahar markaas waxaa weeyaan aada u liito oo daciifa in lam yakun mawduucan, waxaana ku jira in la Ibraahim ibni Maxamed. Waa ka soconayna. Walmustacmalu ka loo isticmaalay fii fardi dahaarati, dahaarada markaa faradkeeda ka loo isticmaalay markaa, qiila waxaa la yidhi wa nafluhaa iyo markaas dahaarada sunnaheediiba isku daro hayru dahuurin weeye. Marka walmustacmalu waa mubtada weeye, hayru dahuurin baa khabara fi ljadiidi, qowlka jadiidka. Qiila wa nafluhaana waa jumla ictiraadiya. Walmustacmalu ka loo isticmaalay markaa fii fardi dahaarati, dahaaro faradkeed, yani biyihii loo isticmaalay markaa oo taqdiirtu walmaa lmustacmal bay noqonaysaa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa hayru dahuurin fi ljadiid. Halkaa markaa jadiidka intuu ka cabiro horaan soo sheegnay 75 cibaaro, soo ma ahayn? Tii koobaad weeye. Biyaha mustacmalkaa buu ka hadlayaa. Biyaha isbedelay laba ayay u qaybsamaan: inay shay daahira isla bedeleen iyo inay isla bedeleen najaaso, soo maaha? Najaasadu way noo soo socotaa, laakiin shay daahira hadday isla bedelaanna qaybaheedii waynu ka soo baxnay, hadday ka maarmayaan, haddaan laga ilaalin karin, waxa weeyaan Allahu lmustacaan iyo wixii la xidhiidha. Biyaha markaa haddaba halkan walmaau lmustacmal waxaa shardiya in la qaydo oo ah biyaha yar lagu qaydo, lianna biyaha badan mustacmal ma noqdaanba, yana kaa hoos bixin. Biyuhu hadday bataan, badidana xadkeeda waad garanaysiin, waa maada laba qulataan iyo wixii ka badan, soo maaha? Ma mustacmal ma noqdaanba iyagu, meeshaa soo dhiganba ha suuraysanba marka hore. Mustacmalba hadday fuqahada shaaficiyadu ka sheekeeyaan, biyaha yar ee laba qulataan ka yar bay ka sheekeynayaan, meel kale hawla kicin. Intaas weeye. Haddaba biyihii yaraa haddii loo isticmaalo fii fardi dahaarati, dahaaro waajib ah, waa daahira laakiin hayru dahuurin weeye oo laguma dahaaro qaadan karo qowlka jadiidka ah. Halkaa masale kan la fahma oo labaad, ta sunnaha iyada ka waran, dahaaro sunna ah sida tajdiid ulwuduu oo kale in loo isticmaalay. Madhabka muctamadkiisu wuxuu qabaa hee in lagu dahaaro qaadan karo. Waa la fahmay, soo ma? Wajhun daciifun fi lmadhab oo qiilo uu ka cabirayna laguma dahaaro qaadan karo. Intaas weeye. Waayo, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Marka madhabku muxuu qabaa? Biyaha mustacmalka ah ee loo isticmaalay dahaaro sunno ah waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa mutahirun ligayrihi weeye. Sababtoo ah waxay leeyihiin cilladu waa maxay? Dee lam yustacmal fii rafci lxadathi, xadath in la iskaga koriya looma isticmaalin, soo intaa ma waaye. Jadiid maxaa laga faa'iidaysanayaa? Afar masalo. Alkhilaafiya, kownu lkhilaafi wajhan, waxaan u jeedaa cafwan qiiladaan ka hadlayaa. Afar masala laga faa'iidaysanaya: alkhilaafiya, kownu lkhilaafi wajhan, iyo dacfu lmadkuur, iyo kownu lasaxi aw asaxiixi muqaabilu. Khilaafku inuu meesha yaallo, khilaafkuna uu yahay markaas wejka asxaabu wujuuha uu yahay, dhexdooda uu yaallo, kala sheegayna uu daciif yahay, muqaabilkiisuna uu sax yahay. Jadiidna afar masalo: alkhilaafiya, alarjaxiya, iyo markaas waxa weeyaan iyo markaa kownu lkhilaafi qowliyan, iyo muqaabilku inuu qadiim yahay. Qadiimku marka muxuu qabaa? Mustacmal wax la yidhaha ma jira adeer. Biyuhu daahir ma yihiin? Ha, waa mudahir. Warkaa weeye qadiimku.
Qowlka qadiimka ee Shaafici waa sidaa. War biyuhu daahir ma yihiin horta? Haa, khalaas, wax mustacmal yidhaha ma jiro. Walihaada qowlka Shaafici ee qowlka qadiimka ee Shaafici waxa weeye biyuhu laba midun weeye, daahirun iyo mutanajisun. Martaba u dhaxaysa oo mustacmal la yidhaaha ma jirto. Qowlka qadiimka waa sidaa. Aan soconna marka. Wuxuu yidhi fain jumica, haddiiba la jamciyo. Eeg hadda, fain jumicadu waa binaan cala alqowl aljadiid, ilan jadiidka un baaba qaba mustacmal wax la yidhaahay, soo maha? Fain jumica, haddii la jamciyo marka mustacmalkii, fabalaqa qulatayni, laba qulataan uu gaaro, fa tahuurun weeye fil asaxi, wajka saxiixnimada badan. Dahuurna haddii laga cabiro yani waa mutahirun ligayrihi, oo kullu daahirin fahuwa mutahirun walaysa kullu daahirin, waxaa uga jeedaa kullu tahuurin fahuwa mutahirun walaysa kullu daahirin mutahiran. Qaacidadu waa sidaa, dahuur waliba waa mutahir, laakiin daahir waliba mutahir maaha. Halkan wuxuu sheegay biyihii mustacmalka ahaa baa la badiyey, laba qulataan baa la gaarsiiyey. Ma lagu dahaaro qaadan karaayo? Fii rafci alxadathi ma loo isticmaali karaa ama fii rafci najisi ma loo isticmaali karaa? Wajka asaxa cinda shaaficiyati waxa weeyaan haa. Waxaan soo sheegnay inuu ka waxa weeyaan 1038 masale inuu asax ka cabirayo, soo sidaa ma? Tii koobaad afar masale laga faaidaysanaya. Marka masalada koobaad waxa weeye markaas allahu almustacaan alkhilaafiya alarjaxiya, masalada labaadna alarjaxiya weeye, iyo sixatu lmuqaabil, muqaabilka laftiisa waa saxiix weeye, ma yaro. Walmadkuuru asaxu minhu, madkuurka laakiin ka saxiixnimo badan, iyo kownu lkhilaafi wajhan, khilaafkuna inuu asxaabu lwujuhi dhex yaalo. Masalada waa yahay. Haddaba masaladan qadiimku marka hore oo mustacmal ma jiruu qabay, ma tahay mise maaha? Jadiidku halkan muxuu ku soo daray? Mustacmalkii waa laba qulataan la gaarsiiyey, yutadaharu bihi, soo ma? Cala saxiix cinda shaaficiyati. Aan socdo marka. Walaa tanjusu, ma nijaasoobayaan qulata almaa'i. Nuuntii idaafa ahaan baa loo jiray, qulataani bay ahayd, waa nuunan talil icraab oo tanwiina mima tudiif uxdif ka duurisiina. Walaa tanjusu, ma nijaasoobaysa qulata almaa'i, biyaha labadii biyaha kuwii labada qulataan ahaa, bimulaaqaati najisin, najaase la kulankeed. Ee fain hayarow, hadduu bedelo, fanajisun weeye. Fain zaala tagayuruhu, isbedelkiisu hadduu zuulana, binafsihi daatahantiisa uu iskaga zuulo, ow bimaa'in buu ku zuulay, dahuura daahir buu noqoni. Aw bimiskin, cadirkaasuu ku zuulay, wazacfaraanin aw zacfaraanin buu ku zuulay, falaa dahuur ma noqonayo. Wakadaa turaabun baa kula mida hadduu ku zuulo, wajisun iyo sibirkii ama jibsantii waayo. Allahu lmustacaan. Fil adhari, wejka markaas qowlka daahirnimada badan. Wa duunahumaa, intaanan gaadhin biyihii, fuqahada shaaficiyadu waxay u qeybiyeen qaliil iyo kaiir. Xaddu lqaliili waa maa duuna alqulatayn, wa duunahumaadaan ugu tegi doonaa. Xaddu lkaiirna waa laba qulataan iyo wixii ka badan. Labadan qulataan intee leeg baa tahay? 190 litir weeye. Wa fii wajhin cinda shaaficiyana waxa weeye 216 litir. Biyuhu waa hal foosadii, foosada 200 litir bay qaadaa, soo intaa maa? Hal foosta weeye. Biyihii mar hadday foostaba gaadhaan, najaasada la kulankeeda uun iyo dhicitaankay ku dhacday keliya kuma nijaasoobayo. Waxay isweydiin mudan markaa taa, markaa sidaa u garato. Almaai buu yidhi, waxyaalaha kale ka waran iyaga ee maayacaadka ah, caane iyo shaah iyo ka waran, intay dooni ha leekaadaan. Fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan mulaaqaati nijaasa ku najaasoobayaan. Jeerkaan caanaha hadday nijaasa ku dhacda bes weeye, walow yana bedelin, saasay qabaan. Jeerkaanku marka horeba dee wuu yaraay, foosta caanahan idhaaho waa yahay. Walaa tanqulu walaa tanjisu bimulaaqaati najaasa. Waad fahanteen maan malayntaa, sow sidaa maaha? Aan socdo markaa. Ibnu Mundir baa wuxuu yidhaahaa: ajmacuu calaa ana almaaa alqaliila waalkathiira idaa waqacat fiihi najaasatu fagayara dacman aw lownan aw riixan fahuwa najisun. Wakada wuxuu yidhaahaa markaa culimadu waxay ku ijmaaceen biyu ama hayraan ha badnaan, najaasa hadday ku dhacday bedesho, way markaas waxa weeyaan biyahaas najaasoobayaan. Aan socday markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Xadiidkii baa daliil waa idaa kaana almaau qulatayn ama idaa balaga almaau qulatayn lam yaxmil alkhabatha. Xadiidkaasoo Ibnu Maciin iyo Ibnu Xazmi iyo keyrkood ay saxiix yeeleen. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Haddaba biyihii qulataanka najaasadu hadday bedesho way najaasoobayaan.
Oo waxa weeye, Allahu lmustacaan, xadiidkii bi'r budaaci cinda Tirmidi iyo keyrkiina daliil weeye. In almaa tahuuru laa yunajisuhu shayun, biyuhu waa daahir, wax nijaasaynayana ma jiro. Waa biyaha labada qulataan dhan bay yidhahan fuqahada Shaaficiyadu. Halkaa marka waxa weeyaan biyihii labada qulataan dhanna hadday nijaasadu bedeshana waa najaaso, haddayna bedelinna najaasa ma ahaa iyadoo ku dhacday. Intaa way khulaasadu. Suurada hadday bedeshana oo midabkii iyo urtii iyo dhadhankii midkooda ay isbedelaanna ijmaac weeyaba iyadu fii jamiici alculamaa, cinda jamiici alculamaa. Isbedelkii marka ka waran, najaasaa ku dhacday foosta dhan, way bedeshay, isbedelkii baa zuulay. Waxaan eegaynaa muxuu ku zuulay. Hadduu ku zuulo, haddii uu markaa ku zuula laba shay waa daahir, asalkoodii ba u soo noqdeen, wixii ka soo hadhayna daahir maaha. Labadaa shay waxa weeye inay iska binafsihim biyihii marka najaasadii urisay urtiin baa iska tagtay, midabkii sidoodiin bay ku soo noqdeen, cidiba iyadoon waxba ku darin, maxay noqonayaan marka? Daahir weeye, mutahira. Ama mayane biyo kaleoo kalaad ku bidisay, foosto kalaad garhka u gelisay, waad fahanteen soo ma? Oo biyaha kalaa ka zuuliye najaasadii, waa sax markaa. Laakiin haddii cadar lagu daro lagu udgooreeyey, zacfaraan haddii lagu daro midabka lagu bedelay, ciid haddii lagu daray oo midabka lagu bedelay, haddii nuurad lagu daray, haddii waxyaalahaas lagu daray, waa laba masale e. Haddii miski iyo zacfaraan iyo lagu bedelo khilaaf kuma jiro Shaaficiyada dhexdoodan ka hadlaya. Haddii laakiin ciid iyo jibsan iyo nuurad iyo waxaa lagu bedelay, adharka qowlka Shaafici wuxuu qabaa laa yadhuru, waadhaahiru yadhuru weeye. Soo waadix maa? Waduunahumaa marka waa maxay? Waduuna alqulatayni weeye. Waduuna alqulatayni, laba qulataan wixii ka yar, yanjusu waxay ku nijaasoobayaan. Midda kale halkaa aan soo marnay fanajisun waa mutanajisun weeye macnaheedu. Sababtu waxay tahay najisku shayga aslu najaasada loo isticmaalaa, mutanajiskana waxaa loo isticmaalaa shay asalkiisu daahir dib ka nijaasoobay. Yanjusu wuxuu ku nijaasoobayaa bilmulaaqaati ee fain balaqahuma hadduu gaadho bimaain, fain balaqahumaa labadii qulataan hadday gaadhaan biyihii bimaain bay ku gaadheen biyo kale, walaa tagayura bihi isbedelna kuma sugno, fa dahuurun wey. Ee falow haddii kuuhira la badiyo biiiraadi dahuurin, waxa lagu soo dusha lagaga keenay biyo kale oo daahira, falam yabluqhumaa labadii qulataan maba gaadhin, lam yadhur ma daahiroobay. Waqiila daahirun weeyaan baa layidhi, laa dahuurun laakiin mudahirun ligayrihi ma ah. Wayustathnaa waa masalo kale. Waxa weeye biyihii labada qulataan ahaa iyaga laban baan u qaybinay, najaasadu ku dhacday inay bedeshay in la bedelin, soo waadix maa? Hadday bedeshay baan nidhi waa najaaso, haddayna bedelinna waa daahir. Kaa najaasoobay markaa ay bedeshay ayaa waxaynu nidhi biyo kale haddii lagu badiyo oo lagu zuuliyo isbedelkii waa daahir, haddii iskoodu uu iskaga zuulay isbedelkiina waa daahir baynu nidhi, soo waadix maaha? Waaya wixii ka soo hadhayna maya baan nidhi, macal adharkiisa isku daro. Laba qulataan markay ka yar yihiin waxaynu nidhi bimulaaqaati najaasa bay ku najaasoobayaan. Haddii markaa waxa weeyaan haddaba la badiyo ka waran oo biyihii jeerkaan bay ahaayna foosta la gaarsiiyeyba, 9 jeerkaan oo kalea lagu daray. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan, isbedelna ma jiro oo isbedel weli ku sii hadhay ma jiro, walaa tagayura bihi fatahuurun weeye oo waa mudahir ligayri. Walaa tagayura bihida muxuu la jeedaa? Wuxuu la jeedaa biyuhu intay dooniba hala ekaada, najaasadu hadday bedesho dee waa kolka horeba najaas bay ahaayeen, soo ma daahir mayna ahayn. Haddii aad badiso oo biyihii ku darto laba qulataanna weli ayna gaadhin, ma daahiroobayaan. Qiil baa wuxuu leeyahay waa wajhun daciifun fi lmadhabi, waa daahirun laakiin dahuur ma aha. Marka biyaha labada qulataan ka yar najaasana ay ku dhacday, kabacdina markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan biyo kale lagu badiyey, laba mas'ale laba qowl bay ku leeyihiin fuqahada Shaaficiyadu. Midi waxa weeye lam yadhur oo way isla ogol yihiin, waxaan u jeedaa lam yadhur weeye midi ka labaadina. Markaa lam yadhur haddii la yidhaaho fii nafsihina daahiru maaha, mudahirun ligayrihina maaha, soo waadix maaha. Haddii la yidhaaho markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qowlka kale ee wej kale daciifkana waa daahir weeye, laakiin mudahir ligayrihi maaha.
Wayustathnaa minhu waxaa laga faa'iide, wayustathnaa waxaa laga soo reebayaa maytatun meydo, meyto, meytadoo laa dama lahaa, dhiiguna u sugnaanin, saa'ilun socda. Falaa tunajisu ma nijaasaynaysa maayican shay qoyan, biyo iyo keyrkiiba, cala almashhuuri, qowlka mashhuurkaa. Mashhuurka waxaan nidhi 23 masalo ka cabirayaa, soo ma? Tii koobaad soo maaha? Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, iyadana afar masala laga faa'iidaysanaya: alkhilaafiya iyo alarjaxiya iyo kownulmuqaabili markaas waxa weeyaan gariiban daciifan, qowl gariib oo daciif inuu yahay, iyo kown alkhilaafi qowliyan. Haddaba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, halkee laga soo reebayaa istinaa? Halkuu galaya? Wuxuu galayaa biyuhu maxay ku nijaasoobaya marka laba qulataan ka yar yihiin? Bimulaaqaati nijaas soo maha? Biyo iyo keyrkood bay isku daro. Haddii waxa ku dhacay bakti yahay, baktigu muxuu ahaan jiray? Nijaaso soo maha? Bakti laakiin dhiig dareeraba aan lahayn hadduu ku dhacay dhibaato male. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Wakadaa saasoo kale fii qowlin qowl haddii aan qabana najisun weeyi. Wakadaa saasoo kale fii qowlin qowl najisun najaaso ayaa laga soo reebayaa, najaasadoo laa yudrikuhu darfun aragguna haleelayn. Markaa tanna waa maxay? Wakadaa fii qowlin taasi waxay daba socotaa halkii hore ee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qiilada ayay daba socotaa, oo waxaa laga soo reebayaa wayustathnaa maytatun laa dama lahaa saa'ilun soo maah? Najaasada araggu una haleelayna waa laga soo reebayaa. Oo muxuu araggu u haleeli waaye? Waa liqilatihi, yarideeda. Adu markaad kaajaysa hadda kaadadaadu laazim way duulduulaysaa, laakiin Ilaahay wuxuu kuu diray duulimaadka aad aragtee kugu soo duulay eed adigu isha ku qabatay keliya baa iska maydhi, kaadan arkayn laguma dirin. Laakiin way dhici kartaa haddayna ku soo gaadhay, soo ma? Marka waa liqilatihi weeye. Haddaba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, qowl baa sidaa qaba. Qowlka wuxuu ka cabiri doonaa wakadaa fii qowlin 200 iyo markaa laba masalo soo ma ahayn? Iyadana afar masalo laga faa'iidayaa: alkhilaaf iyo kownulkhilaafi qowliyan iyo dacfu lmadkuuri, kan la sheegay inuu daciif yahay, iyo kown lmuqaabil adhar. Saa darteed wuxuu yihi qultu waxaan idhi daakan marka halkan wakadaa waxaad odhan wakadaa laa yanjusu ma nijaasoobayo maayacaadkii najisun najaasa kuma nijaasoobayo najaasada oo laa yudriku darfuna haleelaynin. Qultu waxaan idhi daakan alqowlu ee qowlka ah adharu isagaaba muuqaal badan, wallaahu aclam. Waa masaa'ishii 182da masalaha tii koobaad. Waljaari biyihii socday karqaakidin kuwii fadhiya bay kuula mid yihiin. Biyaha socday kuwa fadhiyay kuula mid yihiin. Muxuu ka wadaa? Waxay kala mid yihiin dee biyaha qaybinta loo qaybiyey qaliil iyo kathiir. Biyaha fadhiya maxaan u qaybinay? Qaliil iyo kathiir soo maa? Meeshay doonay ha fadhiyaane. Kuwa socdana qaliil iyo kathiirkaan u qaybi. Biyaha maxaa markaa fadhiya waxayna ku nijaasoobayn oo laga soo reebaa jira soo ma? Oo maytatun laa dama lahaa saa'ilun iyo najisun laa yudrikuhu darfun soo ma? Hee kuwa socdana saasoo kale weeye. Fii kulli maa marqa aan socon la marqa. Wa fi lqadiimi qowlka qadiimka 28kii masale cibaaro ee uu ka cabiraya fi lqadiimi ama cala alqadiimi tii koobaad laa yanjusu ma nijaasoobayo bilaa tagayurin isbedel la'aan. Halkana wuxuu ku sheegay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan masalada qowlka qadiimkii wuxuu qabaa laa yanjusu bilaa tagayurin. Muxuu jeedaa taa? Wuxuu u jeedaa biyaha yari. Qowlka qadiimka wuxuu qabaa biyaha yari ee markaas socda isma bedelaya, maxaa ma nijaasoobayaan hadduuna isbedel ku imanin. Oo qadiimkani hadda kuma sugna biyo oo dhan eh. Qowlkan qadiimkii biyaha aljaari keliya ayuu ku saabsan yahay. Aan si kale idinku dhigo cibaarada ah wa fi lqadiimi laa yanjusu bilaa tagayurin hal meel bay ku sugan tahay. Waa halkee? Yani wuxuu u jeedaa waljaarida biyaha socda ee yar ma nijaasoobayaan haddayna isbedelin. Marka maxay tani ka dugan tahay? Dee biyaha fadhiya bimulaaqaati najaasa bay ku nijaasoobayaan soo maha ee yari, soo sidaa ma ahayn? Marka qowlka jadiidkaa ma kala qaadqaadin biyaha yari inay socdaan iyo inay fadhiyaan, oo waljaari karqaakidin weeye. Waa qowlkii jadiidkaa. Qadiimkuna wuxuu leeyahay mayane e aan kala qaadno oo aljaari Aan ka dhigna uun tagayurka keliya aan u eegno ee bimuwaaqaati najaasa bay ku nijaasoobayaan yaynaan odhanin biyaha yara socda. Waa la fahmay soo ma? Cibaaradaasi waa intaa. Marka tana waxaa laga faa'iidaysanayaa afartii masalo: khilaafka iyo inuu khilaafku qowli yahay, iyo almarjuuxiya wadee qadiimka laga xoog badan yahay 18kii masalo mooyaane, iyo kownu lmuqaabili huwa aljadiid. Walqulataani, labada qulataan, 500 ridlin, waa 500 oo radal, baqdaadiyin oo baqdaadiya, taqriiban suura dhoweyn, fila saxiix, wajka saxiixnimada badan. Inagu dee radal hadda wax kuma miisaamano, waxna kuma miisano, soo waadix maaha? Ee waa 190 litir ama ugu badnaan 216 litir. Watagayuru, isbedelka, almu'ahiru ee saamaynaya xukunka, bidaahirin, bisababi daahirin, shay daahira isbedelkii uu markaas waxaa weye isku bedelay, ee shay daahira sababtii uu isku bedelay, aw najisin, ama shay najaasa ah sababtii. Biyaha isbedelaa waxa weeyaan labadaa midunbay isla bedelaan markuu yahay shay markaas waxa weye ka baxsan. Haddii kalena saddex bay noqonaysaa, oo saddex waxay ku noqonaysaa nagaadiga inay isla bedeleen, shay kale oo daahira oo ku darsamay ama ku yimid inay isla bedeleen, iyo shay najaasa inay isla bedeleen. Soo waadix maaha? Saddexdaasay noqonaysaa. Haddaba markaas waxa weeyaan tagayurka saamaynta leh ee biyaha laguma dahaaro qaadan karo way isbedeleen la odhanayaa waa noocma? Dacmu weeye, dhadhan. Oo atagayuruda ayaa mubtadaa, dacmu baa khabara. Aw lownun, ama midab weeye, aw riixun, ama ur weeye. Walow ishtabaha, haddii ay markaa isdhex galaan, hadduu dhex galo daahirun maaun daahirun, biyo daahirin, binajisin, biyo nijaasoobay, ijtahada, wuu ku dadaalayaa, wa tadahara, wuxuuna ku dahaaro qaadanayaa, bimaa biyihii danna uu maleeyey dahaarato inay daahir yihiin. Laba biyow baa iska kaa dhex galay, mid najaasaa ku dhacday, midna kuma dhicin. Ay iska kaa dhex galaan marka waad ku ijtihaadiyo, waxaad u fiirsanaysaa kuwa ayna kaadidu ay najaasadu ayna ku dhicin. Biyahaad istidhaahda najaasa kuma dhicin baad markaa u qaadanaysaa, iyagaad ku dahaaro qaadan, ijtihaadkaagaasaanad ku camalfalaysaa. Taasi waa middaa markaas allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waqiila, waxaa la yidhi mayane. Markaa madhabka saasaa muctamad u ah. Haddaba eeg, watadahara bimaa danna dahaaratahu waxay shamlinaysaa laba arrimood: biyo kale inaad helayso oo daahiro ood hubtabayna daahir yihiin, iyo inaadan helayn, labadaba. Tusaale ahaan, halkaa biyaa yaalla daahiro ood soo qaadan karto oo la hubo iyaga, halkana labaa yaalla, midna najaasa ay ku dhacday, midna daahira, deetana aad kala garan weyda. Qowlka jadiidka marka wuxuu maxaa waxaan u jeedaa madhabka Shaaficiye ee muctamadka wuxuu qabaa inaad kuwa daahirkaaba adoo heli kara inaad kuwa ku ijtihaadi karto oo kaad istiraahdo wallaahi kana daahir inaad ku daahiro qaadan karto, oo ijtihaadkaa lagaa xarmayn. Wejka daciifka aan eegno. Waqiila, waxaa la yidhi in qadara, hadduu awoodo, calaa daahiri min daahira biyaqiinin la ku awoodo, falaa maya. Oo falaa macnaheedu waxa weeye falaa yajtahidu, ma ijtihaadayo. Biyo daahira haddii aad markaa helayso waayo, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Walacmaa, kii indhaha la'aa, ka basiirin, kii indhaha qabuu kula mid yahay, fil adhari, qowlka adharka. Shaafici warkaas waxaa weye masalada ijtihaadka, oo tani waxay farac ka tahay ijtihaadadii hore. Indhoolaha iyo ka indhaha la markaas, ka indhaha qaba iyo ka indhaha la markaa way ku siman yihiin. Waa qowlka adharka ee Shaafici. Muqaabil adharka oo daahirka wuxuu leeyahay waad indhalaadahi soo maaha, adiga ijtihaad kuma banaano. Aw maaun wa bowlun, kaadi iyo biyo ayaa iska dhexgalay, lam yajtahid, ma ijtihaadaya cala saxiix. Laba weeloo midna kaadi ay ku jirta, midna biyo ayaa iska kaa dhex galo, warkeebaa biyaha baad garan weydi, kuma ijtihaadi kartid cala saxiixi, wajka saxiixa. Cala saxiixi wuxuu ka cabiri doonaa baan nidhi 176 cibaaro. Waa tii koobaad. Maxaa la sababay marka waayo haddaan lagu ijtihaadi karin? Afar masale laga faa'iidaysanaya iyadana: alkhilaafiya iyo alarjaxiya, iyo dacfu lmuqaabil, saxiixa muqaabilkiisu inuu daciif yahay, iyo kownu alkhilaafi wajhan lilasxaab. Bal yukhlataani, waa la isku dhex dari, uma yatayamamu, gabagabaysanaya. Oo nio su-aal baa isweydiin mudane, maxaa la iskugu dhex daraya? Mu iska badaayaba? Meelahaasaan ku dayayn lahay. Waxaa la iskugu dhex darayaa Haddaad gebagabaysata iyadoo biyihii iyo kaadidii meesha ay yaalliin oo isgarab yaalliin, nin biyo hayso oo gebagabaysay baa tahay. Si aad u noqoto midaan biyaba haysana, kaadin ay garab taallo, isku dhexdar kaadida iyo biyaha, kabacdi gebagabayso. Macnuhu waa sidaa. Waxaad ballaysanaysaa gebagabaysiga ila iskama ballaanaanayo una. Aw maaun baa iska dhexgalay iyo maau wardin. Watawada'a bikulli, mid kastana wuxuu ku ma yatawada'a, wuu ku weysaysanayaa, bikulli, mid kasta, marqatan mar. Maaulwardi iyo biyo kalaa iska kaa dhex galay, kan mar ka shuba maa wardiga, biyaha kalena mar ka shubo. Waqiila lahu lijtihaadu, waxaa li ma ijtihaad baa u bannaan. Waida istacmala, wallahu aclam.